Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, dadka iyaga aanu jecel lahay ee hawada sida tooska noogala socdow, halkani waa istuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ku soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel. Waxaana halkani warka idinka soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool ee aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobollada dhexe ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka soo horjeestay shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay mashruuca biyo ballaadhinta magaalada caasimadda ee Hargeysa, kaasi oo ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegay in magaalada Caabudwaaq aanu ka jirin wax maamula, islamarkaasina aanay aqbali doonin in maamulka Galmudug uu ka arrimiyo deegaankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal warkayagana ku daawan doontaan. Hase ahaatee inta ayna u gelin, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah.